وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waxbarasho kasta waxay leedahay barbilow, taasoo soo marta marxalada kala duwan. Haddaba barbilowga hanaanka waxbarasho ee ka hana qaaday magaalada Raaso waxuu soo bilowday xilli ku aadan sanadkii 1954-tii, xilligaasoo jirtay baahi diimeed oo baahsan. Fikirka asaaska iyo taabagelinta mashruuca waxbarasho ee diiniga ee ka jira magaalada Raaso waxuu ka soo fulay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim. Tashiyo dheer kadib waxaa la asaasay margasyo kala duwan oo ku salaysan hadba heerka waxbarasho ee ardayga, waxaana margasyadaasi ka mid a Daarulqur'aan, Daarulxadiis iyo Ibnu Jazari. Daarulqur'aan waa halka uu ardayga ku soo xifdinaya Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada ubadka. Markii qur-aanka soo xifdiyana wuxuu usoo gudbaa ardayga Daarulxadiis, islamarkaana lagu baraa shuruucda Islaamka, halka margaska Ibnu Jazalina uu ku barto ardaygu 10-ka qiiro ee Qur-aanka Kariimka iyo jaasqaadashada.
Gaas ahaan fasalka Abi Hureera. Marka waan ku faraxsanahay macalimiintayda iyo maamulka meesha ka jira. Awalna hore maana u arag meel maamulka. Anu kulley waxaan ka imid magaalada Jigjiga, aan kasoo xereeyey. Marka meelo badan baan soo maran, laakiin baahi diineed baan imid. Marka waan kuna faraxsanahay macalimiintanada iyo maamulkana, aad baan ugu faraxsanahay. Marka cashiraantana hadda way noo socdaan oo waxaan rajaynaynaa inaanu ka qaadano shahaada ka qaadano, aan dar xadiiska galno insha Allah, jaamacaddan aanu galno insha Allah. Waan ku qanacsanahay, rajaynayna.
Dhinacaas Soomaaliya ka imaada. Marka meeshaan inaan wax bartaa u imaado, habegeygana waan ka dhamayn doonaa.
Markaad timaadii hadda farqi nooc maa kuu dhexeeya?
Laba farqoo weyn oo dhexeey. Markaan xagga joogay iyo markaan meeshaan joogay, markaan meeshaan joogaan dhaamaa wax baranayo. Marka
Xagga nolosha ka waran?
Xagga nolosha saaid waa meeshaan ugu fiicanta.
Magacay waa Anas Bashiir Sheekh Diiriye. Waxbarashada aad bay u fiican tahay, meel fiican ayaan ii maraysaa.
Qur-aanka xaggeed maraysaa?
Qur-aanka waxaan marayaa Suuratun Qasame.
Magaalada gudaheeda taa mise ka baxsan tahay?
Ma waxaan ka imaaday meel Laab la yidhahdo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay run ahaantii macallimiinteeda aad ugu mahadcelinayaa sida fiican ee qiimaha badan waxay soo bartay. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ka mid ahay ardada markaska Daarul Qur'aan, waxaana hadda aan dhigtaa Qur-aanka, wuxuuna ii marayaa suuradda la yihahdo Suuratul Nisaan maraya hadda insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa inaan si fiican insha Allahu tacaala Qur-aanka u dhigto oo aan shahaada ka qaato, kadibna aan isu gudbo duruusta qaybaheeda kale aan isu gudbo.
Waxaan kasoo takharujay macadka Daarul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim oo lagu xifdinaya Qur-aanka Kariimka. Waxaan qiyaasayaa taariikhdu markay ahayd 2019-ka ayaan ku darmaday. Waxaana ka takharujay 2019-ka ku beegan 1441 taariikhda hijiriga. Waxaan ka takharujay taariikhdu markay ahayd 1441-dii oo ku beegan 2020-ka. Waxaan usoo takharujnay macadka Daarulxadiid oo lagu barto shareecada Islaamka iyo thaqaafada Alislaamiya. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo na waafajiyey inaan sidan wax u baranno, nooguna kaalmeeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimada noo tacabtay ee sababta oo ah heerkan aadka loogu mahadiyo inaan soo gaarno. Waxaa ka mid ahaa funuunta lagu barto macadka Daarulxadiid fanu tafsiir, tafsiir alqur'aan alkariim, fanu naxwa, fanu lfiqhi, fanu alxadiid, fanu sarfi, fanu lbalaaqa iyo funuun kaloo fara badan. Kutubta hadda annaga noo socota xagga fanniga tafsiirka Qur-aanka Kariimka markii la dhaho, Qur-aanka ayuu noqonayaa. Waxaa kale fanu naxwa, asna taqriirka sanadka khaamiska hadda waxaa nagu jira kitaabka la yidhaahdo Ibnulmaalik. Waxaa kale fanniga tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo asna safiya ayaa noo socda. Fanniga fanulfiqhi isagana waxaa socda kitaabka Irshaadka la yidhaahdo. Waxaan Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala marka hore, marka labaad culimada iyo waalidiintii sababka u ahayd inaan wax baranno ee nagu daba taagneyd ee nagu kaalmeynaysay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Anagoo gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka dhigtaa maqarka ra'iisiga. Fasalkayga waxaa la dhahaa Abu Muusa Al Ashcari. Anaa dhigta suuradda la dhaho Naml. Waxaan aad gaar ahaan u salaamayaa macallimiintayda. Anaa raba inaan Qur-aanka si qaada u barto, haddana kasii gudbo xadiis.
Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan noqdo mid ka mid ah ardayda Daaru Xadiis. Marka koowaad waxaan soo dhiganay Daarul Qur-aan, aan kusoo qalin jebinay, muxuu ahay, Qur-aanka Kariimkaan kusoo baranay. Waxaan usoo gudubnay Daaru Xadiis, muxuu ahay, haddana waxaan muxuu ahay u soconnaa insha Allah inaan muxuu ahay markii Daaru Xadiis aan ka qalin jebinay aan jaamacadda aadno. Sidoo kale waxaa fursad naloo siiyey inaan waxbarashadii maadigeeda helno, iyadoo dugsi hoose, sare iyo dhexeba leh. Anugu waxaan ahay Daaru Xadiis galaaska afraad baan ahay ama sanadka afraad. Markaa 2 sana noo dhiman macadku 6 sana lagaga qalin jabiyaa.
Waxaa kale oo wax ka soo qalinjibiyey Daarul Qur'aan litaxfiid alqur'aan watarbiyat alislaamiya. Haddana waxaan ku jiraa, saan hore idinku sheegay, maca Daarul Xadiid. Waxaana rabaa in aan ka qalinjabiy, markaan ka qalinjabiyey inaan ku darmado Jaamacatu Raaso oo ah awalu jaamacatin fi Itoobiya. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa culimmadii ii suurtagelisay inaan wax barto, halkan inaan soo gaadho. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa waalidiinteydii ii suurtagelisay iyaguna inaan halkan wax ka barto.
Markaska Daarul Qur'aan waxaan ku darmaday markay taariikhdu ahayd taariikhda hijriga 1444-kii. Waxaana kasoo takharujay markay taariikhdu ahayd 1443-dii. Xilligaanan macadka Daarul Xadiid soo gudbay. Macadka Daarul Xadiid deedna sanadkii labaad ayaan marayaa, 1445-tii lagu jira hadda.
Anugu waxaan joogaa macadka 3 sano ayaan joogaa. Waxaanan kasoo takharujay macadka Daarul Qur'aan ayaan kasoo takharujay. Waxaa waxbarashadana lagu bixiyaa si wanaagsan oo maxaa yeelay laba kala semester leh. Semesterkii la arkaba ay taqriirka ku jiro kutub go-an, ka kalena isna sidoo kale. Marka si fiican oo wanaagsan ayaan ugu mahad celinaynaa dadkii waxaanoo dhan sababka noogu ahaa inaan anagu sidan wax u baranno.
Kasokow ardaydani ka barata markasyada waxbarashada diiniga, waxaa intaasu dheer in laga maarmaan noqota in dhidibada loo taago dugsiga hoose dhexe ee Abaadir, kaasoo nidaamkiisa waxbarashada waafaqsan yahay waxbarashada ka jirta dalka.
Sidoo kale dugsiga waxbarashada dugsigana waan dhigtaa. Waxaan ahay galaaska sideedaad. Markaa aad iyo aad si gaar ah iyo si gooni ah waxaan ugu mahad celinayaa culimada qaaliga ah ee ku tacabtay sidaan ula mid ahaan lahayn ama uga sarmari lahayn kheyrkanaga ama wax ula qaybsan lahayn.
Iskuulka waxaan ka marayaa saddexaad.
Markaad timaadeen hadda farqi noocan kuu dhexeeya?
Farqi weyn baa i dhexeeya.
Maxaa isbeddeloo dareentay?
Isbeddel weyn baan dareemay xagga waxbarashada.
Cuntada ka waran, jiif?
Cuntada iyo jiifka aad bay u fiican yihiin.
Wallaahi tayo fiican baa lagu taraa. Maalin walba cashirkan waa laga dhegeystaa, bishii imtixaan baa laga qaadaa, isbuucii imtixaan baa laga qaadaa, haddii muddo 6dii bilood imtixaan baa laga qaadaa, sanadkii imtixaan baa laga qaadaa. Waanu ku xifdsanay Qur-aanka.
Waxaa kaloon wax ka bartaa iskuul Abaadir, Abaadir Primary ayaan wax ka bartaa oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaan anugu hadda aan ka mid ahay ardayda dugsiga sare, gaar ahaan fasalka 11aad. Waxaan ku bartaa sanadka hadda lixaad baan bartaa. Waxaa ka mid ah kitaabtan barto kitaab la dhaho Gaayat Alwusuul ilaa Sharxi Lub Alusuul, kan baa ka mid ah. Kitaab la dhaho Talkhiisul Miftaax baa ka mid ah. Kitaab la dhaho Laamiyat Alcarab Lishanfara baa ka mid ah. Kutubtaas baa ka mid ah waxyaalahan ka barto meesha.
Dugsiga Abaadirna asagana dhan kale ayaan ka dhigtaa oon fasalka sagaalaad eega hadda socdno. Marka dugsiga waxaan hadda qaadanaa fasalka sagaalaad aan ku qaadanaa 10 maado. 10-kaa maado oo kale ah maths, civic, chemistry, biology, history, juquraafi iyo kuwa iyago kaloo si badan ayaguna sii raacsan halkan hadda kusoo tirin karin.
Waxaan xagan kale iskuulka aan ka mid ahaa ardadii sanadkii eega ahaa foonka yacni gashay, digriga qaatay sideedaadka, yacni sagaalaadka ka mid ah. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadkii uu sababka ahaa inaan sidan wax u baranno. Aad kutubtan barannana waxaa ka mid ah Safwatu Tafaasiir baa ka mid ah. Waxaa kaloo isna ka mid ah sanada saddexaad lagu mariyaa kitaabka la dhaho Mulxatul Ciraabka.
Waxaa kaloo ka mid ah Abushujaaca ka mid ah, kutubo fara badan oo kalea ka mid ah.
Macallimiinta wax barta ardadani ayaa kuwa ka soo baxay markasyadani.
Ilaahay wuxuu noo hirgeliyey inaannu maraaxil badan aanu soo marro oo xagga waxbarashada ahaa. Iminka anigu waxaan ka mid ahay ardada ka soo qalimjebisay madrasatu Daarul Qur'aan, ka soo qaadatay shahaadada qur-aanka xifdiga, ka soo gudubtay Daarul Qur'aan, u soo gudubtay machadu Daarulxadiid, Daarulxadiid ka qalinjebisay, 5 sano dhiganaysay yaan ka mid ahay. Kolka Ilahay wuxuu noo suurtageliyey in annagoo soo marray intaasoo dhan iminkana aanu ku dambayno inaanu ahaano mucallimiin machadkii aanu wax ka soo baranaynay, iminka inaan ka noqonno mucallimiin yuu Ilaahay noo hirgeliyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Markaskan oo ah markas weyn, waana markaskii anigoo aan ka bilaabay kolkii ugu horreysay waxbarashada, anigoo u malaynaya muddo hore ahayd. Waxaan ku faraxsanahay oon uga mahad celinayaa Ilaahay inaan markaskii aan waxbarashada ku bilaabay inaan maanta aan macallin ka ahay, arday fara badanna aan hayo, aana rajeynaya insha Allahu tacaala inaan sii wadi doono shaqadan ayadaha. Waxaa kaloo ayadana halkan uga mahad celinayaa culimmadii iyo dadkii deegaankaha ee juhdiga intaa leegna la garab taagnaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Saas ay tahay haddana haatee annaguna waxaan diyaar u nahay wakhtiganaga inaanu shaqadii halkaa ka sii wadno, oo maadaama marxalad fiicana la soo gaarsiiyey annaguna aanu shaqadii ka sii wadno.
Haddaan ka horreeya, ani waxbarashadeeda waxaan ka bilaabay degmada Raaso ayaan ka bilaabay, wax ku bartay. Kadibna Dir Dhawaan waxbarashadii kadib ka soo dhammaystirtay, waan soo noqday. Kadibna waxaan ku soo noqday Raaso ayaan ku soo noqday. Intaasoo dhan waxay baraysay oo garab taagnayd culimadayda iyo waalidkayga ayaa garab taagnaa. Iminkana waxaan bara ka ahay oo mucallim ka ahay markiska Daarul Qur'aan ayaan mucallim ka ahay. Muddadaan mucallimka ahaa hadda sanadkii shanaad ayaan ku jiraa, oo 5 sano ayaan hadda dhex socdaa, 4 sano iisoo dhammaatay. Shaqadaan hayay alxamdulilah aad ayaan ugu qanacsanahay, waana shaqo aan aad iyo aad ugu qanacsanahay una garab taaganahay dadka culimmadayda iyo dadka diinta dacwada ka shaqaynaya. Waan la garab taaganahay inaan mar kasta aan sii wato shaqadaas, ummadda muslimiintahana wixii aan ka taalan kara iyadana aan u gargaaro. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Macadkan Daarulxadiid arday badan baa wax ku barata. Sida magaciisa ad ka dareemaysaanna, waxaa lagu bartaa culumta shareecada iyo aaladeedii oo wasiiladii ah, sida culuum alcarabiya oo kale ayaa lagu bartaa. Ardaydan barata labada jinsi way ka kooban yihiin, raggii iyo gabdhihiiba. Idan hadda halkan aan joogno raggii baa wax ku baranaya, gabdhihiina waa halkaasoo iyaguna meejoodii baa si goonaya macalimiintoodii. Ardadan waxaa shardi ah markuu ardaygu macadka Daarulxadiid imanayo in shahaado xifd alqur'aan uu wato oo markas Daarulqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya inuu soo maro. Ardaygu markii qur-aankii uu soo xifdiyo oo shahaado uu markaska ka soo qaado, xilligaa kadib ayaa loo saamaxayaa inuu yimaado macadka Daarulxadiid. Macadka Daarulxadiid waxaa lagu bartaa, sidaan sheegnay, culumtaas, culumta kala duwan, sida hadda tafsiirka oo kale, xadiidka oo kale, fiqigii oo kale, qawaacidulfiqi oo kale, usuululfiqi oo kale, mandiqii oo kale, balaaqada oo kale, sarfiga oo kale, caqiidadii oo kale, tasawufkii oo kale. Funuuntaas iyo funuun kaleba oo funuunta diinta un aha ayaa lagu bartaa. Ardaydu muddo 6 sanaha ayay ku jirayaan. Maraaxil buu marka kale leeyahay, saddex marxalo. Marxalada koobaad waxaa la yihahdaa marxalatu tamhiid, marxalada labaadna waxaa la yihahdaa marxalatu tawasud, marxalada u dambeysana marxalatu taqadum baa la yihahdaa. Marxalo kastana labay ka kooban tahay, oo midda koobaad tamhiid awal, tamhiid thaani, ta labaadna mutawasid awal, mutawasid thaani, midda u dambeysana tamhiid mutaqadim awal iyo mutaqadim thaani. Waxaa kaloo jirta, anigu hadda marxaladan dhigo waxaa weeye mutaqadim thaani. Ardada joogta oo weliba qeybta wiilasha ah hadda marxaladaas casharada ay qaataan aan siino waxaa weeye fanniga balaaqada, sida kitaabka la yihahdo Talkhiis Almiftaax Khadiib Alghazawiin uu lahaa, iyo fanniga usuululfiqiga sida kitaabka la yihahdo Lub Usuul Sheikhulislaam Zakariya Ansaari iska lahaa, iyo fanul caruud.
Dhinaca kale waxaan anu wax ka soo bartay iskuul Abaadir, dugsi hoose iyo dugsi sare labadaba waan dhameeyey. Casharaantaan bixiyo iminka macadka aan ka bixiyo waa shan kitaab baan bixiyaa.
Maalinka afar kitaab baan bixiyaa, laakiin si guud waa shan wey, mid baa maalin walba baaqda. Kutubtaas tafsiirka waan bixiyaa, axaadiidta waan bixiyaa, waan bixiyaa fiqiga, naxwada saasoo kale waan bixiyaa.
Waxaa kaloo intaa dheer, ardaygu intaa uu Daarul Qur'aan soo marayo ama macadka Daarulxadiis uu dhiganayo, dhinacan kalena tacliimtii kale ee maadigii baa socota, si ardaygu uu u jamciyo labadii tacliimoodba. Marka ardaygu markii Daarul Qur'aan uu galaba, dhinaca kale iskuul Abaadir buu gelayaa oo dugsi hoose ayuu soo dhiganayaa. Marka Daarulxadiis marka uu soo gudbo, ilaa dugsi sare uu soo gudbayaa. Waxaa marka loogu talagalay Daarulxadiis markuu ka qalin jabiyo in dhinacan kalena uu ka qalin jabiyo iskuul Abaadir waxbarashadii maadiga. Marka isagoo shahaadadii thaanawiga haysta labada dhinacba iyo haddana jaamacaddiiba hadda timid. Jaamacaddii marka ardaygu sida ugu gudbayaa. Dhinaca kale macallimiinta ee dhiganaysana, ee macallimiinta dhigaysana waa macallimiin iyaga laftoodu dhinacii kale wax ka baranaya oo markas Ibnuljazari oo kale qiraa'aadkii iyo nidaamkii xaggaa ka wada, dhinacan kalena jaamacaddii dhiganaya. Oo hadda dadkan jaamacadda dhiganaya ee gelinka hadda ardayda ka ah waxaa ka mid a mucalimiinta machadka wax ka barta. Waxaa kale machadka maadaama waxoogaa hadda uu shaqaynayay, waxaa in badan ka howlgalo oo mucalimiintiisa ay u badan yihiin ardaydii soo dhigatay maraaxishii u horreysay ahayd.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii ka dambeeyey hawshanaanu iminka heerkaa ka gaarnay, dadkii ka dambeeyey uu macnaha ka kow yahay sheekh annagu ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay ajir badan iyo khayr badan Ilaahay agtiisa ha ka siiyo. Kolkaanu kabtan ka rawaxano macadu Daari Xadiid, 6 saac iyo badh baan ka rawaxanaa kabtan. Kolkaan rawaxano waxaanu iminkana soo xaadiraa jaamacaddii isla 8 saac. Waxaa u dhexeeya waa daqiiqado yar weeye. 8 saac oo buuraan jaamacadda fadhiisannaa ilaa gabalkaa noogu dhaca. Intaasoo dhan waxbarasho baan ku jiraa. Kol annaga waa dad waxbarra, kolla waxaan barannaa.
Qaabka ardada aan wax u baro waa qaab waxa weeyaan ilaa afarkooga laga soo bilaabayo ilaa alif ilaa lagu dhammaynhayo ilaa intay shahaada ka qaadanayaan. Kolley anu hadda markii hore waxaan soo ahaan jiray qaybta shahaadadan ahaa, iminkana qaybta afbarkan ku jiraa. Way kala duwan yihiin, marka saasay shaqadoodu kala tahay.
Geestooda waxaa iyaguna aan wareysanay maamulayaasha markasyadani, kuwaasoo ka warbixinaya marxaladaha kala duwan ee keenay in dhidibada loo taago.
Macadkan waxaa la asaasay hal sano ka hor, sanadkii hore bishii ugu dambeysay 12aad 2022kii, bishii ugu dambeysay 12aadka ayaa la asaasay. Marka halkan sano oo 2023da ayuu si buuxda usoo shaqeynayay iyo intaan aan sanadkan ka dhex gallay. Baahida in la asaaso keentay waxay ahayd magaaladan Raaso waa saalatan waxbarashada diiniga ayay culimada iyo dadkeeda ahlulxalli walcaqdiga u ihtimaamaan, waqti badan ku bixiyaan. Isla markaa marka waxaa jiraya dad degan Raaso oo ciyaalkoodii waxbarashadii dee ciyaalnimo ay dhadhaafinayso. Sida oo kale waxaa jiraya dad walaala ah oo maqan oon magaalada deganayn oo u baahday meel hoygii iyo waxbarashadii labadaba ay ka helayaan. Saa darteed bay culimadu iyaga oo bulshada la tashanaya bay fureen macadkan kadaata si uu baahiyaha uga jawaabo. Macadka marka waxbarashada lagu sameynayo iyo adeegyada uu bixiyo, horta kol koobaad ilmaha noloshiisii iyo jiifkiisii uu kafaalo qaadaya. Waxbarashada uu bixinayana waxa weeye qur'aanka oo taxfiid oo maca tajwiida iyo asaasiyaadkii kale diinta sida shareecada oo dahaaradii iyo salaadii iyo dhinacaas tarbiyadii islaamka, siiradii iyo taariikhdii. Toos casharada uu bixinaya kuwaas weeye xagga diiniga. Xagga kale maadigana wuu bixinaya mawaadkii cilmiga ahaa iyo luqaadkii intaba. Waxyaalaha uu gaarka usii ihtimaam waxaa ka mid ah luqa alcarabiya barashadeeda iyo luqa alingiliisiya, xisaabta iyo mawaadkii oo dhan. Marka insha Allahu tacaala arda badan baa timaaday oo joogta. Ardada joogta 150 kabaabigeeda weeye arday oo da'da 15ka wixii ka hooseeya ahna da'du asalka ay tahay.
Shaqooyinkan meesha ku qabanaaye waa ardada ayaan qur-aanka xifdisiinaa. Markaska Daar Qur-aan horumar badan ayuu xaa qur-aan ka sameeyey. Horumarka ballaaran markaska wuxuu sii bilaabay oo waxaa weeyaan jaanis badan oo u helay inta hadda xukuumaddan cusub ay timiday, jaanis badan oo awal hore uunu sii haysanin ayuu sii helay. Ardadan aad arkayseene waxaa weeyaan quraada codkeeda aan ku raaxaysanaynay waa ardooyin inta badan deegaanka qaybihiisa kala duwan ka yimiday. Marka si guud waan ku faraxsanahay shaqadan aan hayaay, shaqa Raasa keliya ku qabanaynayn ahayne inay shaqaada dadka meesha ku bartaay mucdamkiisa waxaa la karaa ama kala badh Deegaanka qaybihiisa kala duwan bay maxaan ku dhahaa ka yimaadeen. Shaqada aan haynayn dadkaan u adeegaynaa inay bulshadii guud ee deegaanka ay tahay. Waan ku faraxsannahay. Taana waxaa suurtageliyay, saan idiin sheegay, maamulkan cusub ee waxaa weeya intii uu yimiday madaxweynaheena Mustafa Maxamuud Cumar. Waxa weeye taas waxay suurtagelisay inay dadkii baahida qur-aanku ay haysay ee meelaha kala duwanaa haystay ee halkay joogaan jaanis aan ku haysanin inay dee soo safraan oo yimaadaan. Marka si guud xaruntan aan hadda aan maamulaha ka ahay waxay ka kooban tahay 16 galaas. 16-ka galaas sida idin muuqataa waa qaybta xaan ka soo jeedaayo waa dumarka, waa afar galaas. Qaybta xagganina waxa weeye waa ragga. Riwaayooyinka lagu dhigana aan bixinana waa riwaayatu Xafsi can Caasib iyo riwaayatu Duuri can Abi Camar. Marka si guud hadda xaruntan ardada joogta ee waxa weeyaan aan wax barraayay waa arday 600 ku dhow.
Waxaa laga soo bilaabay markaskan xilligaas hal fasal buu ahaa, wuu soo biirayey ilaa marba uu meel soo maro. Afar galaas mar buu ahaa, mar buu 10 galaas ahaa, mar buu 20 galaas ahaa, mar buu hal farac ahaa, hal meela ku yaallay magaalada kaga yaallay. Ilaa hadda waqtiga xaaliga ahaa uu marayo furuuc fara badan oo ku kala taalla magaalada dhexdeeda iyo meelo kaloo fara badan ku taalla. Xagga magaalada dhexdeeda haddii la yidhaahdo ilaa lix farac baa ku yaalla oo waaweyn oo inta yaryar aan ahayn. Galaas ahaan haddii la yidhaahdo ilaa 70 galaas baa ku taalla magaalada gudaheeda. Xagga dhinaca khaarijka iyo qabalayaasha iyagana ilaa 30, 45 galaas baa ku taalla baadiyaha magaalada. Si guud ahaan faraca furuucda markii la yidhahdo wuxuu ka kooban yahay ilaa 51 farac oo isugu dhex yaalla, meel yar iyo meel badan isugu yaallo ka kooban yahay. Xagga tirada ardayda haddaan u leexdo, waqtigan xaaliga ah ardayda joogtaayi waxay u dhexaysaa 20,000 ilaa 21,000 bay udhexaysaa. Tirada ugu dambeysay, maadaama tiradu ay soo maalin kasta soo ziyaado, isbuuc kasta iyo maalin kasta ay soo korodho, tiradii ugu dambeysay 21,000 bay ahayd. Maalin kastana waxbaa kusoo ziyaada. Marka saa darteed meel gaaroo lagu istaajin kala ma laha. Nidaamka haddaan u leexdo tacliimta iyo qaabka ardayda wax loo baro, marka koowaad ardayga waxaa lagu soo daraa oo lagu inuu kusoo biiro markuu ardaygu gaaro 6 sano. Xilligaas ardayda lagu soo daraa ilaa intuu ka gaadhayo 10 jirku ku dhameeya qur-aanka. Nidaamka loogu talagalay marka waa 4 sano inuu qur-aanka ku dhameeyo. Waxaa jiray arday badan oo intaa ka yar ka dhammayso. Ardayda qaarkeed waxaa ku dhammaysay 2 sano aan gaadhin. Ardayga ugu yaraa ee muddada uu ku dhameeyey 2 sanay ahayd. Inta kalena waxay ku dhameeyaan 3 sano, 4 sano, 5 sano, intaasay ku dhameeyaan. Isla markaas ardaygu markuu qur-aanka dhameeyo ee uu qaato shahaadada, wuxuu usii gudbaa daarulxadiid oo loogu talagalay usii gudbaa.
Goobtan aan joogno waa macadka Daarulxadiis ayaan joognaa, qeybtiisa markaska ah ayaan joognaa. Macadku hadda laba qaybood weeyaan. Qaybtan waa qaybtii wiilasha, qaybtii gabdhahana dhinacan kale ayay ka tahay. Macadkan waxaa la as-aasay taariikhdu markay ahayd 1440, 1437-dii bishii Muxaram ayaa la asaasay. Taariikhda kale ee miilaadiga 2016-kii ayaa macadkaa la asaasay. Macadku 8 sano ayuu shaqaynhayaa. Macadkan danta iyo baahida loo asaasay waxay ahayd ardaydii Daarul Qur-aan kasoo qalin jebinaysay ayaa waxay u baahdeen meel kale ay usii gudbaan. Marka macadkan baahidaasaa keentay inay marxalo kale oo tacliimi ah oo ardaydu ay u gudbaan. Macadkan culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan ayaa lagu bartaa. 7 sano ayuu ardaygu, kulley waagii hore 6 sano ahaan jiray, haddana hadda 7 sano weeyaan. Culum badan oo kala gedisan buu macadku bixiyaa. Kadib ardaygu wuxuu usii gudbayaa jaamacadda.
Waxbarashadiisii koowaad arday ka takharujay markaska Daarul Qur'aan, nasiibna u helay inuu noqdo xafladdii labaad, raqam ahaanna ardayga 16aad. Waxbarashadaydii diinigahaa waxay ku bilaabatay xalaqaad bay ku bilaabatay. Haddana waxaan ka takharujay macadka Macadulbayaan la yidhaahdo. Kadib waxaan ooga sii gudbay waxbarashadeydii akaademiga ahaa heerka koowaad ee jaamacadeed ee bachelorka ama baccalaureuska. Kadib waxaan ku garab waday waxbarashada culuumul qur'aan.
Anoo ka takharujay macadka la yidhaahdo Macad Ibnuljazari liliqraa'i walijaaza ee ku sugan magaalada Hargeyso ee uu gacanta ku hayo Allaha xafidee Asheekh Addoctor Moxamed Axmed Yaxya Al Ahdal, anoo ka qaatay 10-ka qira ee mutawaatirada ahaa min ariiqi Shaatibiyati waddura. Haddana waxaan halkan ka suurtogelinay macadka la yidhaahdo Machad Ibnuljazari liliqraa'i waalijaazati waalta'hiil fii madiinati Raaso. Macadkaasaanu halkan ka suurtogelinay, Ilaahay fadligii ayuu noogu suurtagalay. Macadkani waxaa weeye waa machad ku suntan ka khidmaynta Qur'aanka Kariimka aha, gaar ahaanna xoogga saaraya dhanka sixitaanka Qur'aanka iyo akhrisiintiisa, isagoo weliba ku saxaya axkaamta tajwiidka barashadiisa nudqi ahaan iyo macrifo ahaanba. Macadkan wuxuu ku yaalaa dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, gaar ahaan magaalada Raaso oo u dhaxaysa gobolka Baali ee Oromiya iyo webiga Shabeelle. Taariikhda macadkan la asaasay waxay ahayd bishii Muxaram bilowgeeda 1442 oo waafaqsan taariikhda miilaadigaha 2020-kii bisha 8aad 20-keeda. Macadku Ilaahay fadligii wakhtigaasuu noo suurtagalay in aan ka bilowno magaalada Raaso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه.
فخم الراء بين المرء.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
تحشرون.
تحشرون. واعلموا واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تفلحون.
التدريب على نماذج من نطق الحروف مركبة. التدريب على تطبيق بعض صفات الحروف. تطبيق بعض صفات الحروف. التدريب على الحروف المهموسة. مهموس ساكن.
مهموس ساكن.
مهموس ساكن متطرف.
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 متطرف. طرف.
متطرف.
متطرف.
Macallimiinta waxbarta ardadani ayaa iyaga laftirkoodu waxay yihiin arday galinka dambe, waxayna dhigtaan jaamacadda Islaamiga ee Raaso.
Waxaa dhici karta ardaygu si guud ahaan waxaa loogu talagalay ardayga markuu dhiganayo Daarul Qur'aan nis buu dhigta ardaygu, niska kale waxaa loo diyaariyey inuu ardaygu dhigto abaadir oo maadiga uu ku barto. Marka labada nis ardaygu midna abaadir buu ku jiraa, midna wuxuu ku jiraa Qur'aanka. Isla markaa markuu daarxadiis usii gudbana sidoo kale wey iyadana. Marka intuu daarxadiis iyo daar qur'aan ku jiro
Iyo dhinacana wuxuu ka dhamaynaya ardayga uu ka dhamaynhayaa kii maadiga ah Abaadir ka dhamaynhayaa. Waxaa iyadana jira Macad Ibnu Jazari oo dhammaan macallimiinta dhigtaay ay ka yihiin arday ka yihiin oo ay qiraa'aadka iyo ay ku qaataan iyo tasxiixii labadaba. Saa darteed waxay ka dhigan tahay macallimku xaggana macallin buu ka yahay oo qur-aanku ka dhigaa, xaggana isaga arday ka ah oo ka dhiga qiraa'aadka ka wata. Dhinaca calaaqaadkana xaggaa weeye. Dhinaca dhismayaasha iyo markaas wuxu uu waxaa weeye ku taagan yahay waxaa weeye tacaawun dadka dhexdiisa ha weeye. Dhismayaashiisa iyo goobaha uu leeyahay iyo meel kastoo la dhigo waxaa weeye waa inay dadku isku tashadaan iyagu, marba waxay u baahdaan iyaga horumarista keenta. Ilaa shan farac baa ku taalla magaalada gudaheeda. Inta waxa dhistay ee iska kaalmaystay waa uun waalidiinta.
Waxaa jira muddadaa uu soo joogay arday qur-aankii xifdiday oo dhammaysto shahaado qaadatay, maadaama ay horay usii dee hal sano oo ibtidaa'i mayn ahaynoo farti iyo waxbay sii yaqaaneen oo bilow bay haysteen, laakiin macadku wuxuu Ilaahay ku guuleeyey inuu qayb ka mid ihii hadda ay takharujto, haddadana qayb ay diyaarsan tahay oo sanadkan soo socda ee hadda xafalaadkan khatmiga Daarul Qur'aan qayb ka qaybgalaysa inay jiraan. Marka sidaas baan kusoo koobayaa. Waxaa kale oo kusii darayaa nolosha iyo maaragtay deganaanshaha iyo dhinacaas iyo goobta. Male macadku, laakiin waa goob kiraa, shakhsi baa iskale. Noloshii iyo wixii cuntadiina waa lagu kafargareeyaa. Maca daalika cid ka qayb qaadanaysa oo kale oo bixinaysa oo kafalaysa oo ama hay-ada ama dhinaca dowladda ama jiraan, waa isku tashi un dadka dhexdiisa.
Ardaydu macadka gelinka hore waxay joogaan 6 saac, gelinka dambena waxay tagaan iskuulka Abaadir ayay tagaan oy waxbarashada qaybteeda kale ay ka qaataan. Saa darteed ardayda macadka Daarul Xadiis dhigataay wax jaanis oo ay firaaqo ay helaan ma jiraan. Labada gelinba waxbarashay ku jiraan, habeenkiina cashiradooda ay diyaariyaan. Taas waa sidaas. Macalimiinta ka howlgashaa waa 27 macalin. Macalimiinta laftoodu gelinka dambe jaamacadday dhigtaan, gelinka horena macadka ayay ka shaqeeyaan. Macadku qaybta Raasa ku taalla waa markaskii, furuuc kaluu leeyahay oo sida Dhiika iyo Xaysuufti iyo Jarati iyo Goday iyo Ime intaba macadku furuuc buu ku leeyahay, weli ay hadda bilow yihiin oyna waqti hore ayna si ahayn, hadda sanadkii tegay la asaasay macadka. Marka baahida bulshada qayb badan ayuu ka qaataa. Waxaa la odhan karayaa waxbarashada xalaqaadka, waxbarashada diiniga ugu ballaaran ardada magaalada ugu badan macadka ayay sii maraan, xagga diinta ay ka bartaan.
Macadkan macallimiinta ka howlgalay waxay yihiin macallimiin mustawa ahaan majaalkan culuumul qur'aankaha si fiican oogu xeel dheer weeye. Xagga akaademigana waxay u badan yihiin macallimiin mustawaha koowaad ee jaamacadeed wada haysta ee bajalaarka ah ayay u badan yihiin. Tiradooduna waxay dhan tahay hadda xaaliyan 9 bay dhan tahay, iyadoo ay ku bilaabeen wakhtigii ay bilaabeen hal macallin lagu bilaabay. Ardada dhigataay waxay gaadhayaan meelaha 200 xaaliyan hadda wakhtigan aan ku jirno, 200 iyo 250 bay u dhexeeyaan taqriiban ardada hadda dhigataay. Macadkan muddadaa kooban ee 3da sano, muddadan yaree kooban, waxaa u suurta galay Ilaahay fadligii iyo waafajintiisa haba ahaatee inay ka soo qalinjabiyaan saddex dafcadood, inay qalinjabiyaan saddexdaa dafcadood oo tiradooda guud ay tahay 88 arday ay tahay. Dafcadda koowaad waxaa qalin jabiyey 9 arday, dafcadda labaadna waxaa qalin jabiyey 40 arday, dafcadda saddexaadna waxaa qalin jabiyey 39 arday baa qalin jabiyey.
Jaamacadda Islaamiga ee Raaso baahida loo qabay ayaa timid 60 sano ka hor, taas oo dhidibada loo taagay, waxayna noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee islaamiya ee dalkan Itoobiya laga asaaso. Sanadkii 2023 dabayaaqadiisii ayay qaatay sharciga jaamacadda, waxaana si googowsi warbixinaya madaxweynaha Jaamacadda Islaamiga ee Raaso, Sheekh Maxamed Qani Sheekh Maxamed.
Degmada Leedaraaso waa degmo sidaan wada ogsoonnahay ku aasaasantay dacwo iyo diini. Aanan hayna iyada dhismaheeda inuu la bilowda ee taariikh dheer soo bilownaa. Waxaa weeye arrinkaa dacwigaha ee degmada Raasa ka jira, indhihiinnana aad ku aragteen, goobo badan oo ka mid aad soo booqateen. Runtii hadafkaas wuxuu ahaa hadaf dheer iyo hiigsi muddo dheer soo socday, uun qiyaastii muddo 60 saniyo wax ka badan uu dadaal uu sheekhayaga Sheekh Cabdiqaadir Allah barkay uu soo waday bay ahayd. Dadaalkaasuu maraaxil fara badan buu soo maray, goobo fara badan buu soo maray. Waxay aan hadda kiliib iyo warbixin lagu soo koobi karaa maaha dadaalka 60 sano ka hor soo bilowday. Hadda dadaalkaas oo sheekha iyo ummaddii waxbarayay iyo xertiisii maraaxil badan isla soo mareen, caqabaadyo badan la soo maray, ayay horta ku aasaasantay hadafkii hiigsiguna uu ahaa sidii loo heli lahaa ummad ku dhaqanta diinta barashadeeda iyo dhaqankeeda ku tilmaaman oo muslimiina, dhaqankii islaamkana leh ayuu hadafku ahaa. Qorshahaas xaasilku wuxuu keenay inay marka degmadan Raaso inay dhisanto, qorshahaasaa saldhig uu ahaa. Degmada Raaso intay dhisantay kolley waa iska adduunyadiiyo kacaakufkeeda iyo caqabaad iyo howlo badan bay soo martay. Ugu dambayn intii hadda muddadii ay si fiican u cagadhigatay, dadaalkii loogu talagalay ee dacwada ayaa si fiican u bilowday, iyadoo ay socotay dhanka waxbarashada iyo ummadda ku dhiiragelinta dhaqankeeda iyo ku horumarinteeda. Nidaamkii loo odhan jiray taqliidiga ee dhaqankeena Soomaalida ummadda wax lagu baran jiray, xalaqaadkii iyo masaajidaha, ayaa nooc tadawurhana loo dhaqaajiyey. Waxyaabihii la bilaabay wakhtigay degmadu qumaata u saldhigatay waxaa kow ka ahaa inay qur'aankii barashadiisii nidaam loo sameeyo, iyadoo hadda ka hor bay jireen madarisooyinka qur'aankii wax lagu bartay aada u badnaayeen, haddana in la tadwiiriyo, la nidaamiyo, nidaam idaari iyo maamulla loo sameeyo. Markaskan weyn ee caamka ee Daarul Qur'aan ay xarumihiisuna ay badan yihiin oo ilaa hadda 50 iyo dhowr farac leh ayaa la aasaasay. Kadib marka markaska Daarul Qur'aan markuu saldhigtay ee ardaydii dafcooyinkii u horreeyey oo kale ay ka takharujeen oo qalin jebiyeen, waxaan samayn waxaa kadibna ku xigay inay macadka Daarulxadiid la aasaaso. Maxaa yeele waxaa la dhihi karaa marka macadka Daarulxadiid wuxuu ka ahaa farac markaska Daarul Qur'aan, sababtoo ah ardayga shahaadada taxfiidka soo qaata ayaa u soo gudbaya macadka Daarulxadiid. Macadkaas waa macad ballaaran, isaguna hadda furuuc ka baxsan degmada Raaso oo degmooyin kaloo deegaanka ku yaalla leh, aad ba arday badanna ay dhigato, arday dafcooyinhan ay ka baxeen. Dadaalada sida gaarka loo soo bilaabay waxaa ka mid ah markii labada macad bay saldhigteen, iyadoo awoodda markasta la saarahayo xagga qur'aanka iyo tilaawadiisa in la saxo, inay macadka Ibnujazari isna la saldhigay. Waxaasoo dhan ay ka dhalanaysay juhuuddii oo macadka Ibnujazari ardaygu riwaayada uu ku soo qaatay xifdiga qur'aanka tasiixinteeda, kadibna uu uga sii gudbayo cashrulqiraa'aadkii iyo jamciskii xagga majaalka qur'aanka. Waxaa ka mid a isla dadaalada ay culimmadu sameeyeen degmada Raasa ka barbajiray, degmada dhexdeeda ka socday, culimmadu ay waday dadaalkaas diiniga aha barbar socday isla kii maadiga aha. Maxaa qofku bulshada wuxuu u adeegi karaa, wax qaban karaa markuu labada dhanba ka dhisan yahay, maadiyan iyo diiniyan ba uga dhisan yahay. Taasu marka iyadana waxay keentay iskuul Abaadir oo dugsi hoose dhexe, dugsi hoose dhexe sare intaba leh inay la aasaaso. Arday badan oo ka qalin jebisay dugsi sare Abaadir ka baxdayna iminka jaamicaadka waddanka ay qayba dhigtaan, qaybana ay ka baxeen. Intaasoo mu'asaso markaa waa dadaalkii ay bixinayeen culimada degmada Raaso. Waxaa ka mid ah xarumaha la sameeyey macadka leeda Abubakar ee boodhika ee xarayska oo arday 24-kooda saa halkaa ku qaata qur'aankii, waxbarashadii kale diinigahayd, tii maadigahayd, gebi ahaanba dhismahoodoo dhammaystiran iyo tarbiyadoodiiba halkaa lagu hayo, oo midhaha aada u wanaagsan ka soo baxaana la rajaynayo hadda muddo koobanna dhisan. Intaasoo dhan markaa juhuud ay soo socotay, waxaa timidda ardaydii ka soo qalinjebisay iskuul Abaadir dugsara ka soo qaadatay, xalaqaadka wax ku soo akhrisoo diinigii ka dhisnayd, ardaydii macadka Daarulxadiid ka soo takharujtay oo shahaadadii 12aadka thaanawiga wadata. Baahidii marka waxay keentay inay markaa jaamicaddii uga sii gudbi lahaayeen la helo.
Marka jaamicaddaasu ma aha fikrad uuna asaasantay markii marxalada la soo gaadhay ha la hele, higsi bay ahayd 60-kaa sano ka hor in heerka la soo gaadho, ummadda la gaadhsiiyo. Qorsheedu socdo waa qorsho yool dheer leh buu ahaa. Intaas mu'asasaadka ay socdeen ee waxbarashada asaasiga qorshaheeda lagu jirayna, iyadana waa la waday nidaamkeedii oo qorshaheeda si isu keeni lahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaamicaddii sharciyadeed in la helo, jaamicadda taxfiiskeedan fadhaano ee Jaamicatu Raaso oo ah jaamicad islaamiga in la helo, waxaa Ilaahay inagu guuleeyey sanadka hadda 2023-ka bishii sagaalaad sharciyadeedii soo baxday, xafiiska arrimaha islaamka Majlis Calaha Federaalka Itoobiya ay ka soo baxday. Waana xaqiiqatan jaamicaddii ugu horreysay Jaamicatu Raaso ee waddanka Itoobiya, jaamicad islaamiga oo sharciyad ka qaadata kana dhaqangasha waddanka Itoobiya, jaamicaddii ugu horreysay weeye. Iyadoo aynu ognahay sidaa tahay waddanka Itoobiya taariikhda islaami uu leeyahay, maxaa yeelay madiinatu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam oyna dacwadu soo gaadhin oyna saxaabatu rasuulillahi imanin bay waddanka Itoobiya saxaabatu rasuulillahi timid. Xilligaa marka waddankii ay dacwada islaamka soo gaadhay, nusrada islaamka qayb badan ku lahaa, haddana ilaa iyo waqtigan oo 1445 la marhayay inayn wax jaamicadu islaami una yeelan waddanka Itoobiya, arrin waxay ahayd dee muslimiinta culays ku ahay dhibaataha. Alxamdulilah, waa nicmo weyn Ilaahay marka haddii maanta inuu guulay muslimiinta Itoobiya oo dhan bay u tahay libin iyo guul u soo hoyatay. Ilaahayna wuxuu nasiib u siiyey jaamicadda islaamiga noocaasay deegaanka Soomaalida degmada Raaso inay ka saldhigato. Runtiina dadaal aada u dheer oo lagu bixiyey ayay arrintaas keento. Waad dareemi kartaa culayska ay leedahay fikradda iyo maskaxda iyo dadaalka badan. Nicmo weyn Ilaahay bixiye ha noqoto, laakiin dadaalka muddadaa dheer soo socday ayaa sabab noqday. Sidaasay marka ayaa sharciyadeeda lagu helay muddo 3.